Waxay ka dhaxleen midnimo lama filaan ah iyo isgarab istaag. Waxay ka dhaxleen in ay isku duubni ciidan iyo mid dhaqaale muujiyaan si loo xoojiyo xog maquuninta dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Waxaase arrintaasi ay ahayd mid aan sidaas loogu talagelin, balse la doonayay in lagu sumcad dilo islamarkaana lagu weeraro. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb marka warbixintan aad daawatid. Waa Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo meel adag ay ka gaartay, waxaana jira sidoo kale garabyo kala duwan oo markan ay yeelanayso xiisada colaadeed ee ka jirta aagga SSC. Beesha Daarood ayaana faa'iidadii ugu weyneed waxay kasoo dheelmaysaa hadalka xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa arrimaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Arrimaha laga faa'iideeyay beesha Daarood ay sida lama filaanka u heshay ayaa ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaatay go'aano khatar badan iyo sidoo kale kuwo ka dhigaya shakigelin bulshada deegaanada Somaliland ku sugan ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida inay la kulmayaan bartilmaameedyo, waxayna iskaga soo ruqaansadeen magaalooyinkii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen. Waxaa taasi ay abuurtay shaki weyn oo soo wajahay dadka deegaanka, islamarkaana qaarkood ayaa goor hore iskaga baxay iskagana hayaamay aagga magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ka ciidgalay aagga Tog Wajaale. Waxay dad badan ku sababayeen hadalka Muuse Biixi Cabdi inuu yahay mid dabada ka huwan islamarkaana isir nacayb lagu dhex qarinayo. Laba, beesha Daarood waxay ka faa'iiday in ay aragti mideysan ay yeeshaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar oo eedeyntii loo soo jeediyey kadib ku biiray kooxda hogaaminta Harti iyo sidoo kale guud ahaan beelaha Daarood ee dib loogu mideynayo islamarkaana lagu dhisayo qaab dhismeedka cusub ee dowladeed iyo sidoo kale qalfoofka guud. Waxaa sidoo kale intaa dheer in ay jiraan tallaabooyin kale oo ay qaadayaan mas'uuliyiintaasi. Madaxweyne Mustafe ayaana si degdeg ah loogu amray in uu qaado tallaabooyin muhiim ah oo lagu xaqiijinayo qorshaha ka qayb qaadashada iyo xoreynta aagga SSC. Sidoo kale waxaa dhinacyadu ay ku midoobeen in la xoojiyo gurmadka ciidan ee la geynayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale in tallaabo degdeg ah laga qaado saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee hay'adda DP World, taasoo laga cabsi qabo in ay u gudbiso xogta kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda Puntland iyo SSC, islamarkaana doonaya in ay xoog ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay isku raaceen in la ceyriyo shirkadda DP World, islamarkaana dekeddu ay sideedii hore kusoo laabato, iyadoo weliba la aaminsan yahay in taasi ay ka hor imaan karaan caqabado kala duwan. Waxaa sidoo kale soo kordhay iyadana in ciidamada deegaanka si degdeg ah loogu fasaxo aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana arrintaasi ka dambeeya Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dalbaday madaxweynaha dowladda deegaanka in uu diro ugu yaraan 10 askari, waa 10,000 oo askari oo ka mid noqonaya howlgalka xoreynta, maadaama ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay tiro ahaan badan yihiin. Waxaa laga dalbaday in uu si toos ah u kordhiyo gaadiidka iyo sidoo kale dariiska ay wadanayaan ayaana noqon doona tuutaha gaarka ay wataan ciidamada SSC, iyo sidoo kale inay qaataan calaamadda ay markaasi wataan sida calanka iyo wixii la mid ah. Taas ayaana keentay in Itoobiyaan badan ay kasoo gudbaan deegaanada aagga SSC si ay u garabsiiyaan ciidamadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda markaan inuu qaadayo tallaabo walba oo khatar gelinaysa degenaanshaha iyo nabadgelyada SSC, waxa uuna amray in ciidanku maanta oo Jimcaha ay qaadaan howlgalka ugu ballaaran, jawaab celintuna ay noqoto in 48 saacadood gudahood lagu wargeliyay qabsashada Laascaanood, iyadoo taasi ay noqotay mid dadku ay ku tilmaameen riyo aan run ahayn, balse la doonayo in lagu dulshido dadka iyo dadkaba. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada beesha Harti ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Beesha Harti waxa ay dagaalka SSC iyo sidoo kale go'aanada Madaxweyne Muuse Biixi ay ka dhaxashay in ay mideyso cududeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC, iyo sidoo kale inay sii bilowdo howlgalla kale ah oo lagu xoreyn karo gobolka, islamarkaana lagu xaqiijin karo nabadgelyada iyo sidoo kale is-haysashada bulshada. Sidoo kale beesha Daarood ayaa waxay dareensan tahay In ilo dhaqaale ay ka furan yihiin magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, halka ganacsigoodii dhammaan ay ka weeciyeen magaalada Boosaaso. Arrinta oo hoos u dhigaysa dhaqaalaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dhinaca kale isi soo taraya in ay kordhinayaan tirada saraakiisha hogaamineysa cutubiyada ciidanka ee fariisinka ku leh aagga magaalada Laascaanood, waxaana la bedeli doonaa dhammaan taliyayaasha qeybaha iyo sidoo kale taliya ku-xigeenada, iyadoo lasoo dhisay hoggaan cusub. Waxaa arrintani looga gol leeyahay in loo ekeysiiyo xilku inuu yahay mid meerto ah oo mar walba ay isbedeli karaan ciidamada iyo saraakiisha. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay miiska saartay wadahadal, kaasoo dhigaya in la iskugu tago magaalada Addis Ababa ama in la iskugu tago magaalada aan sidaasi kaga fogneyn SSC na ay degan tahay ee lagu magacaabay Yarogori. Dhammaan mas'uuliyiintu waa ay diideen waana ku gacan sayreen, waxayna sheegeen in aysan aqbali doonin hab walba iyo tab walba oo arrintaasi lagu hirgelinayo. Haddii aan dib ugu laabano magaalada Laascaanoodna, gurmadyada ciidanka ee saacadihii ugu dambeeyey soo galay waxaa u badnaa ciidanka ay leeyihiin beelaha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Cusmaan iyo Ciise oo asna kusoo daray. Waxaa sidoo kale saacadaha soo aadan magaalada soo gaaraya ciidan ka socda beelaha kala duwan oo ay ka mid yihiin Bicidyahan iyo sidoo kale ciidanka kale ee Maxamuud Cali Saleemaan iyo sidoo kale Ugaar Saleemaan iyo guud ahaan Saleemaanada, oo ayaguna ciidan isku dardaraya si toosana u geynaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale dhinaciisana waxaa soconaya dardargelin ballaaran oo lagu sameynayo gurmadyada ciidanka, iyadoo si gaara loo daabulayo ciidamada deegaanada Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal iyo deegaano kale oo ka tirsan labada qeybood ee kala duwan ee Somaliland. Wararka la helayo ayaana intaa kusii daraya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jeclaystay in gacanta lagu soo dhigo guddoomiyihii golaha wakiilada, iyadoo si deg dega loogu celinayo Hargeysa, islamarkaana xorriyadda laga xayuubinayo. Waxaana la aaminsanayahay in arrintaasi ay dhashay tallaabooyin uu qaatay islamarkaana go'aanadiisa oo ku wajahan marxaladaha kala duwan ee SSC. Sidoo kale waxay wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay kasoo qulqulayaan meelo ka tirsan gobolada fogfog, iyagoo weliba wata gaadiid dagaal. Sidoo kalena madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa meelmariyay 5,000 askari ilaa 3,000 ilaa 5,000 askari oo ka mid ah ciidanka inay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyay saraakiisha, wasiirada iyo xubnaha kale inay xifdiyaan xogta ciidamada ee ku aadan qaabka ay u baxeen iyo goorta iyo goobta ay ku aadan yihiin. Waxaana sidoo kale dadka deegaanku ay dareemeen hubka culus ee madaafiicda oo la dhigayo goobo kala duwan, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo la raadinayo in lagu howlgalo, iyadoo weliba ay xusid mudan yihiin in ay sii kordhayaan qaababka kale ee adeegsanayso xukuumadda Muuse Biixi. Diyaaradaha wax basaasa ee kaamirooyinku ay ku xiran yihiin ayaa ka mid ah arrimaha basaaska loo adeegsanayo, waxaana laga cabsi qabaa in diyaaradahaas ay gacanta u galaan Shabaab, islamarkaana ay weeraro kaga fuliyaan meelo kala duwan oo ka tirsan SSC iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo goobaha sida weyn loo ilaaliyo ayay suurtagal tahay in lala beegsado, waana arrin si deg dega u baahan in looga falceliyo. Dhanka kalena waxaa si soo taraya ciidamada gurmadyada kala duwan kaga imaanaya dhinaca Buuhoodle, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay ciidan badan oo ka tegay deegaanadaas ay kusii wajahan yihiin magaalada. Waxaa isi soo taraya baaqyada ka imaanaya beesha caalamka. Dowladda federaalku waxay ku hungowday dhammaan isku dayadii ay ka dhex waday labada dhinac, waxaana Muuse Biixi Cabdi uu ku gacan saaray qaab walba oo wadahadal ay ku furi kartay dowladda federaalka, islamarkaana ay ugu gardhiiban karto, iyadoo weliba taas beddelkeeda dhinacyadu ay u muuqdaan in aynan ixtiraami doonin xabad joojintii wadahadaladii hore loogu baaqay iyo ka dhibeyntooda oo markaan u muuqda in ay yihiin kuwa ugu adag. Madaxweyne Muuse iyo xubnaha kale ee xukuumaddiisa ayaa waxa ay u xilsaareen howlgalkan ugu dambeeya in ay goobjoog ka noqdaan taliska cusub ee waaxda madaafiicda iyo sidoo kale ciidamada kale oo joogteyn doona qorshahan loo adeegsanayo daroonka, islamarkaana lagu baarayo goobaha fogfog, dhulka keymaha iyo sidoo kale in lagu aqoonsado sawirada iyo dhaqdhaqaaqyada muuqaal ee laga duubo Guud ahaan kooxahaasi meelaha ay ku sugan yihiin ama ay marayaan ee ay sida kala duwan u maraan ama gabaadka kaga dhigtaan. Muuqaalka sheergaree, saaxiibada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.